Ilaahay wuxuu nooga digay shaydaan iyo naf iyo adduunyo iyo hawo inaynu caabudno. Inuu qofku shaydaan caabudo ama xiriir heshiis uu la galo waa wax waaqic oo jira. Aakhirkana dadkaasi heshiiska shaydaanka la gala ama shaydaanka aamina da'yar bay ku wada dhintaan intooda badan. Samiixa Khaliil iyadii bay soo sawireen oo wax dhiiga wejiga uga daadsan yahay, waxay dheheen shaydaan bay ku caabudaysaa. Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Waxa aan arkay ma samayseen, waxa aad maqasheen mayse ku dhaqaaqdeen. Yacni shaydaan buu qofka caabudaa, waa qof aad ku tiri muslim ma ahan. Aniga hadda kahor waxaa ii yimid nin dhallinyaro ah oo youtuber oo haddaa magaciisa sheegay dhammaantiin aad garanaysaan. Wallaahi ciriirigay dhibaatada ay haysato, wuxuu yidhi waxaan ku sigtay in aan jin iyo shaydaan heshiis la galo oo ayagaan ku biro gruubkooda. Heshiis bay shaydaan kala gelayaan. Muqaabalku waa saas, markuu shaydaanku qofka isku dhiibayo kastan badan buu helaya qofka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan, kusoo dhowaada muuqaal hor leh. Muuqaalkani waxaan rabaa inaan ku faahfaahiyo arrin aada iyo aad bulsho badan ay wax iga soo weydiiyeen. Markaan dhegaysto aan fiiriyana aan aada iyo aada ola yaabay. Waxaan rabaa inaan ka sheekeeyo shaydaanka kan ee la leeyahay waa la caabudayaa ama heshiis baa lala gelayaa ama nidaamka ama dhaqankan maasuuniga ah muxuu yahay. Ayaan rabaa wax yar bal inaan ka taabto, idan fahansiiyo ma wax jiraa mase waa waxaan jirin. Yacni khiyaaligaas iyo warkaa la maqlay ayaan rabaa waaqicana bal inaan dul saarno. Sababna waxaa uu ahaa gabadh tigtokarada loo yaqaano Samiixa Khaliil ayaan arkay iyadoo la leeyahay waxay ka mid tahay dadka shayaadiinta la shaqaysta. Subxaan Allah. Bal warka kan ila dhegeyso ama ninkan ama wiilkani dhallinyarada ah waxa uu ku hadlayo oo ku saabsan gabadhaas. Markaasaan falanqaynta iskugu soo noqonaynaa insha Allah.
Samiixa Khaliil aad ayaan u hubaa in ay ka mid tahay kooxda isha ama shayaadiintu dadka ay ku shaqaystaan. Dad badan oo youtubera ama caan ah ayaa jira, laakiin weligood aanan sadaqay u ururinin masaakiinta una danqanin. Alla subxaanahu wa tacaala fii suurati Zukhruf waxa uu leeyahay: am yaxsabuuna anna laa nasmacu sirahum wanajwaahum balaa warusulunaa ladayhim yaktubuun. Samiixa Khaliil kooxdaas ayay ku jirtaa isha la yidhaahdo, oo waxay magaranaysaa ay la shaqaysataa shaydaanka. Iska dhaaf iyada, furaha waxay ku soo rogaysaa Dirisle inuu ka warqabo in iyadu magaranaysaa kooxdaa tahay in kale, Allahu yaclam, laakiin waxay u badan tahay inuunan ka warqabin. Haddii uu baadhana wuu ogaan doonaa.
Hadalkiisa markaan qiyaasno, ninka kan wuxuu leeyahay aad iyo aad ayaan u hubaa in ay ka mid tahay dadka shayaadiinta la shaqaysta. Awalan, marka ugu horeysa, Ilaahay wuxuu leeyahay ijtanibuu kathiira min addanni, male iyo isku aad-aadin in badan ka fogaada, yani dembi iyo qoomamaad ka qaadaysaan. Waxaadan sugin dadka hortooda lalama yaba ama lama aamino ama lama qaato. Laakiin ninka kan dhiiranaan aad aad ka muuqata, wuxuu aaminsan yahay isaga markaas oo cadayma ayuu midhaa haystaa uu leeyahay oo gabadhaasi waxay la shaqaysataa shayaadiinta. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Asalba shaydaan asagaa Ilaahay hortii ka dhaartay oo uu yidhi laquyannahum ajmaciina, dhammaantood waan hogaansanayaa oo waan duufsanayaa ilaa addoomahaada khaaska ah ama saalixiinta mooyaane. Horeyna Ilaahay qur-aanka waa noogu sheegay insiga iyo jinka in isbahaysi ay samaysan karaan. Wa annahu kaana rijaalu min alinsi yacuuduuna birijaali min aljinni fasaaduuhum rahaqa. Waxaa jiri jiray rag ama dad bili-aadanka ka mida oo magan geli jiray oo wax bidi jiray jinka. Maxay ka faa'iideen? Cabsi iyo argagax waxaanay kama qaadin iyo kalsooni xumo. Ma jirtaa marka shaydaan heshiis lala geliyo casrigan oo la caabudaya ama yacni lala shaqaysanaya? Haa, waa jirtaa. Tan gabadhan iyo howlaheeda u nimid, haa, qadiyadda waa jirtaa. Inta badanna waxaa u badan caalamka fanaaniinta iyo dadka caamka ah, ama siyaasi ha noqdo ama ha noqdo ganacsi, shirkadaha waaweyn ayaa arrimaha sameeya. Aakhirkana dadkaasi heshiiska shaydaanka la gala ama shaydaanka aamina da'yar bay ku wada dhintaan intooda badan. Nidaam marka waxaa jira la yidhaahdo maasuuni oo caan oo la yaqaan, oo intii horena laakiin laka dhaadhiciyay inay yihiin kuwa adduunka xukuma oo bimacnaa adduunka oo dhanba kala hagaya. Sax, waa jirtaa awood ay leeyihiin, mana qarsoona oo qofka maasuuniga inuu kooxda ka tirsan yahay ma qariyo, laakiin kooxda asraarteeda ma faafiyo sida qof walboo koox ka tirsan uu yahayba. Gruubka maasuuniga iyo gruubka sahyuuniga iyo gruubka calmaaniga iyo gruubka mulxidka, waxoo dhan waa gruubyo kala duwan oo aan isku mid ahayn. Gruubka shaydaanka caabudo waa gaar, gruubka heshiiska la gala shaydaanka waa gaar. Mid walba shuruud iyo qaanuun buu leeyahay lagu soo galo. Qarnigii 16aad markaynu ka hadalna, waxaa jiri jiray kiniisaddu inay Yurub xukuntay, macnaha dowladnimada iyo nidaamka kiniisadda wadaadka xukumi jiray, oo ninka boqorka hadduusan wadaadku raalli ka ahayn xukunka waa laga qaadaya. Kiniisadii baa saameyn ku yeelatay noloshii bulshada oo xukumaysay. Kacdoonkii yimid ee taa lagaga takhalusay ayaa bilaabmay waagaas wixii ka dambeeyey.
Oo ah in kiniisaddu ay meesheeda nolosheeda gaarka u ah ku kaafto oo ku ekaato, nolosha bini'aadankana ay gaar ahaato. Waxaa soo baxday fikraddii ahayd diin noocay doonta baa noqotee iyo siyaasad, ama diin iyo maamul in la kala saaro oo dadku noloshooda waxay rabaan sameeyaan, nidaamkii dowladnimada iyo madaniga waxay rabaan laga dhigo, diintana qofka iyo maaragtay wuxuu markaasi cibaado ka dhiganaya isaga gaar u ahaato. Waa la kala saara. Marka nidaamka calmaaniga baa yimi. Marka nidaamka maasuuniga iyo nidaamka shaytaaniga qodobo qaar ha iska waafaqeen, laakiin waa kala duwan yihiin, labay kala yihiin. Waxaana dhici karta nidaamkaas sida la tilmaamay maasuuniga in uu ka faa'iido dagaalada iyo xuruubta iyo dhibaatooyinkaas. Waayihii hore xataa qoys caan ah waxaa jiray arrimaha caan ku ahayo hantiila ah, ilaa yowmina hantiila ah, oo soo bilaabmay qarnigii 17 wixii ka dambeeyey. Nin lagu magacaabi jiray Mayer ayaa wuxuu ahaa nin hantiile ah oo ka sameeyey ganacsiga isdabamarka iyo ribada iyo waxyaalahaas, lacagaha qadiimka ee aan la heli jirin iyo dheemanta iyo waxyaalahaas uu ka ganacsan jiray. Caruur buu dhala marka, shan gabdhood iyo shan wiil. Hantidii marka waa ka ilaaliyey shantii gabdhood, wuxuu u qaybiyey shantii wiil. Mid walbana waa meel baa loo diray. Mid Jarmal baa loo diray, ayagoo asalkooda waa Jarmal Yahuuda. Mid Ingiriiska loo diray, mid Faransiiska loo diray, mid Austria baa loo diray, mid Talyaani baa loo diray. Dagaaladay marka faa'iidaysan jireen, dagaaladii Ingiriiska iyo Faransiiska dhex mari jiray, kanna kanuu maalgelinaya, dowladahay deymo siin jireen, hubka kusoo iibsanayaan. Ayagu marka waxay ka faa'iidayaan dagaalada, waxay awood ku leeyihiin hay-adaha daawooyinka sameeya ama hubka sameeya, lianna markay dagaaladu dhacaan iyaga faa'iida ugu jirto, hubkii baa la gadaya. Dhinacii kalena shirkadihii caafimaadkay ku leeyihiin awood, daawadii baa la iibinaya, askartii iyo dadkii dhibaatooyinka dagaalada kale lagu daaweynaya. Xuruubta iyo mashaakishaasi ka faa'iidi jireen. Ilaa yowmina haadana shirkado badan oo cabitaanka iyo caanaha soo saara ayaa waxay ku leeyihiin saami aada u weyn. Maasuunigu marka waa dhinac, shaydaanka dadka caabudana waa dhinac. Qofka shaydaanka caabuda maxaa laga rabaa? Oo qofka shaydaanka isu dhiiba waxaa laga rabaa qofkaas in uu ka takhaluso, ka beri noqdo wax kasta uu aaminsanaa, diin ha noqoto, mabda akhlaaqeed ha noqoto, wixii hore iyo mabaadiida inuu ka takhaluso, shaydaan isu dhiibo, naftiisa u dhiibo, uu ka iibiyo, khalaas. Bedelku waa maxay marka? Qofkaas in adduunyo uu helo. Waxaa lagu heshiinayaa shuhro, caannimo, caan baa laga dhigaya. Dadkii aadka loogu tuhmay waxaa ka mid ahaa fanaaniinta markaynu fiirino Michael Jackson, oo dhimashadiisa kadib codad la duubay la helay in kooxahaas intuu mar hore ku biiray, dee si uga baxana qofku waa adag tahay, uu tilmaamayey in ay siiyeen yacni nolol caannimo ah oo adduunka dadka ugu caansan uu noqday. Xitaa qofka heesaha dhegeysan Michael Jackson waa garanaya, laakiin uusan haysan nolol ammaana. Caannimo qofka daqiiqad bay caan uga dhigayaan, daqiiqad ayuu wuxuu ku helaya wuxuu raba, adduunyo, maal, shahwo, shuhro, wax walba. Muqaabalku waa saas. Markuu shaydaanku qofka isku dhiibayo, kastan badan buu helaya qofka, heshiis bay shaydaan kala gelayaan. Dad waxay isweydiin karaa, shaydaan xaggee ugu tegayaa qofkaada oo heshiis kula gelaya? Wallahi waxaan waxay gala ma waayaya. Shaydaan wax walba Ilahay u fududay, heshiis ayaa la kala saxiixanaya. Qof shaydaan isku dhiibay maba guulaystaba, guul iyo adduunyo iyo mid aakhira toona gaari mayo. Inuu qofku shaydaan caabudo ama xiriir uu heshiis uu la galo waa wax waaqic oo jira. Aniga hadda kahor waxaa ii yimid nin dhalinyaro ah oo youtuber oo hadda magaciisa sheegay dhammaantiin aad garanaysaan wallahi. Dhinaca kalena dadka xoogaa heesaha raab raab iyo macnaha fanaan fanaan iska dhigana ahaa oo youtuber ah. Ninka dhalinyarada ii yimid wuxuu ka sheeganaya marka asaga ciriiri iyo dhibaato haysatay, ma la ileeyay, ma la xastay. Wuxuu ii sheegay marka qadiyad ciriiriga iyo dhibaatada ay haysatay. Wuxuu yidhi, waxaan ku sigtay in aan jin iyo shaydaan heshiis la galo oo ayagaan ku biro gruubkooda, laakiin buu yidhi haddaa hadhow ka baxdid waa lagu dilayaa, bela ku dishay lama yaqaan. Marka qarkaan u fuuray buu yidhi, markii dambe Ilaahay iga badbaadiyay buu yidhi. Nin youtuber oo wada taqaanaan baa horteyda ka yiri. Waxaase way jirtaa fanaaniinta iyo dadka caanka waaweynka adduunka waxaase la shaqaysta, caan buu qofka noqonaya, maal iyo shuhro horta hortiisa laga buuxinaya. Hadduu nin yahay shahwo, bimacnaa adduunyada wuxuu rabay uu jeclaa. Gabadhan marka xaggee ka soo gasha? Yacni shaydaan buu qofka caabudaa. Waa qofaad ku tiri muslim ma ahan, islaamnimadii waa ka tegey, Ilaahayna ma rumaysna. Gabadhaa waa wada garanaysaan, waa tiktokerad, dadka TikToka kastamka badan ama bulshada badan ku haystay ka mid tahay, 2 milyan wax ku dhowo follower. Dadka qaar waxay isweydiin karaanba haddii yacni caannimo lagu helay shaydaan xiriir lala samaysto kastam badan, hadda iyada kastam badan bayba TikTok ku haysataa 2 milyan wax ku dhow. Gabar xijaaban oo asturan. Dhinaceeda kale ee dhalinyarnimadaas iyo howlahaas iyo isruuxaas ma aan ka hadlay aniga, laakiin qadiyadan ee ugu weyn ee ceelka meesha ugu dambeysa lasoo taabtay baan ka hadlaya. Marka waxaa isweydiiyey, maxaa ku aadiya hadda oo ay dad masaakiina caawinayso? Ma shaydaan baa masaakiin caawiya? Ma shaydaan baa sadaqo ururiya? Ma shaydaan baa rabadaan wanaag sameeya?
Waaba xirxiran yahay. Xilligan Ramadaanka maxaa loogu aadiyey oo loogu qabsaday baa isweydiiyey. Horeyna waxaa warka niman dhalinyarada oo sidaasoo dadka wax u ururin jiro oo lagu dhegan yahay. Lidaalika mararka qaarkood dadka wax loo ururiyo nidaamka oo la galo dhib badan yahay, aad arkaysaan fadeexad iyo ceebayn iyo dadku balaa kula daba joogaan. Tii un baan ka mid yeeli karnaa. Arrintan inay iska baryeeraan aad baa u fiican tahay, sababta waxa weeye arrin aad iyo aad u halisa waaye. Waa iimaan iyo diin iyo meesha ugu dambeysa waaye. Waa wixii qofka mu'minka uu ka dagaalami jiray waay. Waa qofka mu'minka wixii uu maaragtay naftiisa ka dooran jiray waay. Wuxuu soo qaatay wiilkan dhallinyarada aayad Ilaahay leeyahay waxaad qarsanaysaan waa ognahay. Waxaan dhihayaa marka, ma waxay qarsanayeen buu Ilaahay adiga intuu kuu sheego wuxuu ku yidhi dadka la wadaag Soomaaliya u sheegay inay waxaa qarsanayaan kuwaas. Shaydaan oo lala shaqaysto arrin ciyaara ma ahan. Shaydaan oo la caabudo arrin ciyaara ma ahan, arrin kaftaman ma ahan. Caddayn dhaba haddaad keentid oo dadka la wadaagtid oo ay xaqiiqo tahay, ayaguna iska dafiri waayaan oo sidaasi ku aamusaan, dee markaa shakigu waa badanaya. Laakiin af iyo male tusaale ah wax fiican maaha. Qofka mu'minkaana waxaas inuu ka fogaada waa wax loo baahan yahay. Waxba tari mayso taas, saasay saas. Midda kale, calaamadaha dadku sheegaan ishaan iyo waxaan iyo waxaan kama turjumaan mar walba in qofka uu shaydaan caabudayo. Yacni qofkii inuu wax isku qorqoro shaydaan buu caabudaya lagu leeyahay. Iyadii bay soo sawireen oo wax dhiiga wejiga uga daadsan yahay, waxay dheheen shaydaan bay ku caabudaysaa. Waxaas waa malo waaye, waxaasi waa qiila waqaala wey. Waa waxaan dhihi jirnay weye, Coca-Colada haddii gadaal loo akhriyo waa Maxamed ay saa ka dhigeen, haddii saan loo sameeyo kabta la gediyo waxbaa halkaa ku qoran, wiilka dhegta Allah baa uga qoran. Tanatuc iyo takallufkii waaye. Allah aynu ka baqno, Ramadaan baynu joognaa. Qofka islaamnimadiisa iyo iimaankiisa yaynu dhaawicin, yaynu ku xadgudbin, annagu aanu isu turno. Waayo qof muslim haddaad tidhaahda gaal baa tahay, haddaaday arrintu kugu soo noqonaysaa oo wixii ahaanaya. Waxaa kaloo isweydiin mudan in ayagu shaydaan la shaqaysta yaa kuu sheegay? Adiga miyaa la shaqaysan jiray oo calaama oo ogaaday dhaqankaas oo fahmay oo ku soo jabay meesha? Marka laga tago qofku inuu calaamado guud iyo wax la qorqoray iyo qodobo la sheegay saa haddaba anigu afkaaga sheegayo, laakiin qofku inuu ku dhiiroodayo qofkan shaydaan buu caabuda oo hoosta ka xariiqayo, dee qof meesha soo taabtay miyaa ceelka oo meeshii og? Gabadhaas hadday nafteeda shaydaan ka iibisay oo shaydaan ay caabudayso, laa xawla walaa quwata illaa billaah. Waxa aan arkay ma samayseen, waxa aad maqasheen mayse ku dhaqaaqdeen. Waxaa macquula qofkaas aad waxaa ku sheegtay inuusan waxaanba aqoonba oo Ilaahay hadda fakerayo uu leeyahay waxaan laguu sheegay maxay yihiin, usan aqoonba, uusan weligii maqalba macquulaba. Shaydaanka hadday la shaqaysanayaan Soomaaliya iyo Soomaali dhexdeeda kooban soo noqdeenba. Ilaahay wuxuu nooga digay shaydaan iyo naf iyo adduunyo iyo hawo inaynu caabudno. Cibaadaduna maaha inaad tidhaahdid ilaah baa ii tihiin, ee wax walba haddaa iyaga ka hormarisid oo iyaga aad aamintid oo iyaga wax walba u samaysid daraaddood oo aad dhib kasta u gelaysid, dee macnaheedu waxaa ka dhigatay ilaah. Ilaahna waa maxay? Waa ku hogaamiye waay. Isagii baad weynaysiinaysaa shaygan. Ishaan la sheegayo iyo tusaalayaashan kale ee la sheegayo, qof mu'mina waxyaalaha noocaasa diintiisa iyo iimaankiisa laguma dhaawaco. Haddaan saan dhaho oo halkaa adiga aan kaa soo fiiriyo, macnaheedu ma waxaan ahay qof shaydaan caabudaya, qof shaydaan heshiis la galay? No. Calaamado tusaalayaal badan noqon kara, macnayow tiro badan xambaari kara, laga yaabaa kooxdan iyo waxaan ka hor inay jiri jireen. Qof haddii lagu ag arkay ama ay ka muuqato, wixii baa lagu shaabadanaya. Shaabuug baan haysanaa iyo maxkamad oo wax kastoo aan garan weyno, fahmi weyna aan dul saarayno, saan rabana hadhow aan ku xukumayno. Waxaan dhihi lahaa anigu dhallinyaradaas waxay sameeyeen waxaan aniga iyo adiguba ka caajisnay, aan kari weynay ama aanan isku xilqaaminba, dan kala hayn bay sameeyeen oo muslimiintaas iyo masaakiintaas xilligan duruufaysan ay caawinayaan. Hadalkaa in laga dabakeeyo waxaan u arkaa masaa'ib. Hadday aysan jirin ayagaaba caddayn doona, maanba way soo bixi doontaaba, beeni raad ma leh ayay noqon doontaa, meel fogaari mayso. Laakiin waxaan diidanahay in dadka lagu fududaado, layska xukumo. Ilaahay hana xafido sharta shayaadiinta iyo kuwa insiga iyo balaayooyinka dhacaya hanaga wada ilaaliyo. Insi badan ayaa maanta shaydaanka ka daran oo wax kasta isku moloko molokeynayo, dadka ku shaabadaynaya. Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Horey u socda, Allah idin sharfo. Jazaakum Allahu khayra.